Abtirsiyada Irir Samaale waa maxay?
Midnimo Somaliland wax la yidhaahda ma jirto. Runtii Irir Samaale maahan urur ama siyaasad maahan, waa dhalasho. Irir Samaale waa dadka Soomaaliya dega, milkiyadda dhulka iskale, ciidda iskale, calanka iskale. Cizigiisa iyo sharaftiisa iyo qabiilkiisa oo la duro waa dembiyada ugu waaweyn ee naarta lagu tago.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ah ee Somnews uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Aniguna waxaan ahay Maxamed Koronto. Waxaa barbarkayga midig fadhiya Suldaan Hooley oo aad gebigiinba wada taqaanaan ama intiina badan taqaanaan, oo nagu soo booqday xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Suldaane, kusoo dhawow telefishinka Somnews iyo xaruntiisa magaalada Hargeysa.
Runtii aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa inaad igu marti qaadaan anoo ah boqorkii Irir Samaale xarunta Somnews. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Waayahay Suldaane, goorma lagu caleema saaray boqorka Irir Samaale?
Boqorka iyo darajada Ilaahay baa bixiya, caleemasaarkuna waa dhiman yahay, waqtigiisana sugaynaa.
Waa garta. Waayahay Suldaane, waayadii ugu dambeeyey, dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, waxa aad wadeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la xidhiidha Irir Samaale. Abtirsiyada Irir Samaale waa maxay? Bal dadweyne badan oo waxaa jira aanan garanayn, bal sawir guud naga sii.
Abtirsamada Irir Samaale waa dhalyo lagu abtirsado oo qoomiyad faraweyn oo toddoba dal ama caalamkao dhanba degan ayaa Irir Samaale ah. Irir Samaalena waa Dir, Irir iyo Hawiye. Irir Samaale waaye. Samaalena sagaal nin baa la dhalatay oo walaalo la ah. Sagaalkaasna Samaale waxaa lasii dhashay Sab. Marka Soomaaliga markii la qaxaa, Sab iyo Samaale waaye. Soomaalidu intaas ah, inta kalena waa dad la soomaaliyeeyey.
Waa gartay. Marka arrimahaasi waxaa jira dad badan oo gaar ahaan Somaliland kasoo jeedo oo arrimahaasi diidan. Bal dadkaasi sideed kaga dhaadhicinaysaan inay Irir Samaale yihiin?
Runtii Irir Samaale maahan urur ama siyaasad maahan, waa dhalasho. Ciddii u dhalatana hadda ayadaaba taqaano ku abtirsanayso, waalidiintiisa unbaa la rabaa inay baraan. Hadda cidda kasoo horjeesanana waa dembi, dembiyada ugu waaweyn oo la galo. Qof abtirsigiisa ama cizigiisa iyo sharaftiisa iyo qabiilkiisa oo la duro waa dembiyada ugu waaweyn ee naarta lagu tago. Irir Samaalena waa qoomiyad, waa ka weyn yahay wax la duro ama ma jiro la yidhaahdo. Dadka jooga magaalada Hargeysana waa dad Irir Samaale ah oo Dir ah. Runtii dad mucaaradaya aniga hadda ama ma nihin dhahaya ma ogin, laakiin abtirsiga haddaan ku baraarugay, abtirsiga ilaa Isaaqaan aqaanay, macnaha xoogaa faahfaahin dadka araba waa jiraan. Waxaasoo dhan hadee waxay ku jiraan YouTube-ka iyo Googlaha iyo caalamka. Hadda waxuu marayaa hab casriya, qof hadda dhalashadiisa la baraya ma jirto. Qofkii kaloo wax sheegayana hadee waxaa layidhi gafuur cawar ninkiisuu dhibaaho, asaga unbay gaar u tahay.
Waa hagaag. Waaye, xaggee hadda idiin marayaan dadaaladii aad wadeen ee waayadan dambe, gaar ahaan ee Somaliland aad ka wadeen?
Runtii dadaalka Irir Samaale waa abtiris, waa dad wada dhashay, qoomiyad ah, caalamka ku firsan, in la mideeyo oo walaalnimo lagu mideeyo, islaamnimo lagu mideeyo, diinta ay ku midoobaan, wanaagga ay ku midoobaan, dadka dariska wanaag ay kula dhaqmaan, ayaga dhexdooda wixii ka jira oo khilaafa la baabi'iyo. Bini aadan khilaaf kama dhammaanay, laakiin khilaafka la yareeyo, layskugu heliyo wixii xaqa, sida ictiraafka Somaliland in ictiraafkeeda la raadiyo. Dadka laga rabana Irir Samaale waaye, khaasatan koonfurta dadka degan weeyaan. Geed dheer iyo geed gaaban inaan u tagno ictiraafka Somaliland. Caalamkana wuu ogyahay oo dowladda Somaliland waxay xorriyad ka qaadatay 26-kii Juun ee wadanka Ingiriiska, wax la ogyahay waaye. Laakiin halka ay bahasha ay iska qaban la-dahay waxaa weeye midnimadii Soomaalida. Marka midnimadii way baaba'day oo sababtoo ah dowladdii dhexe ee markaa kacaanka ahayd ama Siyaad Barre ayaa ka baxday meeshii. Marka waxaa dhacday nin walba madaxiisa inuu meerax ku xirto. Somaliland dad aqoon leh, karti leh, calan leh, ciid leh, madaxweyne leh, tashtay, ku tashtay inay lasoo noqdaan dowladnimadoodii iyo inay gaar noqdaan, muuqdaan. Runtii arrintaas way u suurta gashay, aqbalkana Ilaah baa iskale, waana ugu hambalyeynaynaa wanaagga ay sameeyeen dowladnimada runtii Somaliland ama dowladda Somaliland, nabadgelyada ka jirka, horumarka ka jira, shirkadaha waxa weeye Africa xataa way ka horumarsan yihiin. Runtii waxaan ku mataali karaa Sweden iyo Finland iyo Denmark iyo Sweden, heerkaasay mareysaa. Marka annagu waxaan u istaagnay inaan walaalayn la dulmin, hadday cod tahayna cod ugu hiilino, hadday baarlamaantahana baarlamaanka Irir Samaale ugu hiiliyo, haddii kalena boqorada Irir Samaale inay tagaan safaaradaha caalamka una sheegaan dadkani inay yihiin Dad dowlad ah oo nidaam ah oo heykalkii dowladnimo shuruudihii buuxiyey. Shalayna ayagaa wax nagu darsada, maa anaga kuma darsan, wayna naga bixi karaanoo meesha waxyi maahan, ayad quraan maahan. Dantooda hadday arki waayeen, maanta waxbay dhisteen, anaga weli waa daalaandhaceynaa. Marka in layslu gooyo maan, lugaha in looga fuqaa rabnaa. Marka arrintaas ayaa Irir Samaale u taagan yahay.
Waaya Suldaane, markii taa laga soo tago, 63-kii sane ama dhowr iyo 60-kii sane ee ay Soomaalida xorriyad haysatay gebigeedba, ee Ingiriiska iyo Talyaaniga laga kala xoroobay, Irir Samaale lama maqlaynin. Geyga Soomaalida hadal ahaanta imika taagan kama taagnayn. Maxaa sababay inuu Irir Samaale soo ifbax 2023-ka?
Niyow, Irir Samaale waa dadka Soomaaliya dega, milkiyadda dhulka iskale, ciidda iskale, calanka iskale. 1940-meeyadii dadkii xorriyadda u doodaya weeye, 13-kii leegada laguu sheegayo, ama dadkii xisbiyadii isheeg Hargeysa ama Somaliland dadkii u ordayay Irir Samaale ahayd. Waa lagu caanamaalay Irir Samaale runtii. Cabdulaahi Ciise ayaa 5 sano ra-iisul wasaare ahaa, loo doortay, Soomaalinimo gaarsiiyey. Dhinacan kalena Hargeysana sidaasoo kaleeto. Somaliland 26-kii qaadatay, annaguna waxaan qaadanaa 1-dii Luuliya. Marka Irir Samaale jacaylkiisa iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo inuu raadiyey shantii Soomaaliya ayay Somaliland noogu soo darsatay. Marka halkaas muddaa la shaqeynaya, hal sano kadib waxaa dhacday in inqilaab uu dhaco, ay goosan rabeen nimanka la yidhaahdo Somaliland. Maysan dhicin, ilaahayna ma qorin. Laakiin maanta waa dowlad dhisan. Keliya waxaa weeye annagoo nidhaana dee nimankan waxaan ku haysanana ma jiraan, wixii dowlad looga baahnayna way leeyihiin. Sida Jabuutiba ay 27-ka Juun ay xorriyad u qaadatay, annaguna 1-dii Luuliya u qaadana, ayay 26-kii Juun u qaadateen nimankan. Marka waa in la siiyaa, la aqoonsadaa caalamka, waana la aqoonsan yahay, la intiraafaa kursigii UN-ka ay ku yeesheen caalamka, Africa, Jaamacadda Carabta iyo IGAD. Taasna waa ay dhowdahay markan.
Hagaag way. Dadka qaar waxay leeyihiin arrintan Irir Samaale ee la isku xirayo Soomaaliya iyo Somaliland waxaa lagu dhex qarinayaa midnimada Soomaali weyn. Taasi maxaad ka leedahay?
Midnimo Somaliland wax la yidhaahda ma jirto. Midnimada Soomaaliya waxaa la yidhahdaa shanta Soomaaliya oo ah dowladda Somaliland, dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti, bariga Kenya iyo nimankan Soomaali Galbeed ayaa shanta la yidhahdaa. Marka haddii waxay soco waayeen, maanta NFD waxay la sheergarayso ay kamid tahay oo xubno baarlamaan iyo wasiiro ay ku leeyihiin dowladda Kenya, kuwanina dowladda Etoobiya ku leeyihiin. Marka Jabuuti waa dowlad calan leh oo dhisan oo xuduudo leh, Somalilandna sidaasoo kaleeta weeye, annaguna sidaasoo kaleetaan nahay. Marka nin walba madaxiisa inuu meyrax ku xirto oo walaalo wada degan noqono oo saddex kursi yeelano oo caalamka la sheergarayno, runtii taas weeye waxa la raadinayo. Soomaali weynna hadda nin walba waa tashtay.
Saddex kursi yeelana maxaad ula jeedaa?
Macnaha saddex dowladood hadda, laba saddex dowladoodaan nahay: dowladda Somaliland, dowladda maaragtay Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti. Haddaba way jiraan. Waxa yar waxa weye ictiraaf waay. Ictiraafkuna annagaa ictiraafi karna, adduunku waa ictiraafsan yahay oo adduunkii caalamkii jooga oo ka shaqaysanaya, hay-adihii caalamkaa jooga. Marka annaga inaan ictiraafno waay, boqoradeenna, salaadiinteenna, ogaasyadeenna, siyaasiyiintu xataa waa ictiraafsan yihiin. Waxaani wax oo taariikhda lagu soo bartay oo la ogyahay dalkii xorriyadda ay ka qaateen jira. Hadda mitaal markaan kuu soo qaado, dowladda Bakistan waxay xorriyad ka qaateen ama ay ka go-een Hindiya. Bakistan haddana Bangladesha ka go'da. Xaq bay u leeyihiin inay go-aan oo ayooda ka tashtaan. Sideedana waxa Soomaalida waxay tiraa ulaa ul lagu jimayn ulma noqoto. Annaga laftigeena hadday nimankan ictiraaf helaan oo shaqada hadday wadaan way sii laba jibaaraya. Annagu lafteena waa ku daysa lahayn markaan nahay koonfurta Soomaaliya, wax badanaan qaba lahayn, maadaama ay yihiin dad aqoon leh, dowladnimada jecel, ismaqla oo meel fog ka fikira dadka Somaliland. Marka waxa weeye Soomaali weyn wax hadda la isku raadinaya ma ahan, laakiin shanta Soomaaliyeed hadda kor union waa la samaysan karaa ama waa la wada hadli karaa. Oo hadda ninka Somaliland haddii dowladda Soomaaliya uusan dhibaato u wadin ama dowladda Jabuuti u wadin, wuu geli karaa. Ninka Soomaaliga ama Jabuutina Somaliland sifa sharciga kusoo geli karaa, dowladda ogoshahay. Marka wax dhibaataa kama koobna.
Waaya, taasi intaas haddaan kaga soo tago, adigu waxaa sheegtay Suldaane inaad tahay boqorka Irir Samaale. Daahir Calasow geesta kale isagana boqorka Irir Samaale uu sheegtaa. Maalmahana waad is hayseen, bal arrinkaasi ka war.
Arrintaas Daahir Calasow inaad weydiisaa ayaa fiican. Daahir Calasow aniga suldaankiisa ahay, boqorkiisa ahay, waa nin walaalkay ah. Wax dhibaataan oo hadda maanta na dhex jirta na dhex taalna male. Wixii yimaadana annagaa ku filan oo dhammaysanayna runtii.
Howl fiicanna wuu soo qabtay Daahir Calasow.
Way ugu dambeyn, maxaad halkan fariin u gudbin lahayd dadweynaha ku daawanayo?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, ama Somaliland ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Jabuuti, NFD iyo Soomaali Galbeed, caalamka meel walba ka joogtaan, qof walba waxaan leeyahay nafteeda Ilaahay ha ku xirto, waxa ay qabanayso Ilaahay ha uga boqdo. Dadkani dad walaalo waaye. Ciidan waxa weeye qof walba meel buu Ilaahay siiyey oo yiri halkaa ku noolow oo nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda ka shaqey. Qof walba ee Soomaalina 2 mitir uu kuleeyahay, waa haddii Ilaahay siiyo oo lagu aasiyo qabri u noqonayso oo hoygiida saxda ah, ama dabaqyo dheer dhiso, ama madaxweyne noqo, ama taajir noqo, ama suldaan boqor noqo, halkaa qof walba u dambeynayso. Qof walbaba halkaas wanaageeda iyo camalkeeda ha u samaysto, akoonka Ilaahay wanaag hala dhigto, howl walba ikhlaas iyo niyo ha loo qabto, dadka ha laysku soo dumo. Walaal waaye, Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, Irir ha noqdo, Raxanweyn ha noqoto, Soomaali Jariir ha noqoto, Soomaali waa Soomaali. Nin walbo maanta waxaa laga rabaa mas-uuliyad baa ku saaran. Ilaahay waxa adiga aad qaban karto adaa yaqaana. Haddaad dadka wacdi karto, diintii taqaana, haddaad suldaan tahay oo ummadii islaax beynunaas samayn kartid, haddaad ciidantoo amnigii sugi kartid, haddaad ganacsi tahay oo dadka masaakiinta aad gacan u dhiiba kartid, haddaad aqoon-yahan tahay oo aqoontaadii dadka aad ku kaabayso, haddaad wariye tahay wanaaggii wadadiis wanaaga masaalixdii khayrka, halkaas ha la maro. Halkaasay wanaagga iyo sharafta ku jirtaa. Ee dagaalka iyo dhiigga daadanayana looma baahna. Ee Ilaahayna wuu caroonaya haddii dadkiisa la dilo. Qof walba Ilaahay baa uuntay, Ilaahay baana la xisaabtamay oo janno iyo naar u sameeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wahadaynaahu najdayni", labadaas jidaan kuu sameeyey, mid raac yaa. Marka walisaanan washafatayni, carab iyo faruuryo miyaana kuu sameyn? Wahadaynaahu najdayni, miyaan jidkii wanaagsanay kuwaanu miyaan caqli iyo maaragtay nebi kuu soo dirin, kitaab miyuusan ku hor oolin? Adigay marka la rabaa inaad qaadatay. Marka waxaan idin leeyahay, qaata wadada wanaagga ee xaqa ah ee dariiqii Nebi Maxamed oo diinta Islaamka. Ninkii qaata, ama siyaasi ha noqdo, ama maaragtay culimo ha noqdo, ama waxa uu rabo, halkaasuu ka helaa nabadgelyadii, xataa halkaasuu ku jirta taajirnimadii, halkaas irsaaqdii, halkaasuu ka helaa wax walba iyo wadada u mari lahay. Midda kale, Soomaaliduna waa dad wada dhashay oo ehel, abti, ina adeer, qaraabo, Hawiye, Daarood, Isaaq iyo Hawiye, waxaasoo dhan waa la iskaga sokeeyaa. Marka nafteedii naftiinana intaasaan faraya. Culummada Soomaaliyeed waa inay u istaagaan dadkan in la wacdiyo, waayo Qur-aanka nin hal aayad ku dari kara ama ka jari kara male. Adduunkana in nabad lagu noolaado waa wax aad iyo aad jiddan u ah, cid walbana ogoshahay, laakiin wadadii nabadda ayaan isku si loo oqono. Marka diinta in dadka loo sheego, in laysnabadgeliyo, walaal layahay, taas ayaan fari lahaa ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan ka baarayaa abaarta inuu ara noogu bedelo, colaadda inuu nabad noogu bedelo, qalbigeena isku sifeeyo, ciddii cid wax ka haysa ay siiso ama cafis ka dalbato, wixii kalena lagu midoobo. Irir Samaalana markaan runta idiin qeexo, cid lagu duulaan lagu yahay ama dhib loogu geysanayo male. Annaguna waa isku dhibtiraynaa, ummaddana waa ku dhibtiraynaa, wanaagna waa kula dhaqanayna. Xataa dowladaha Etoobiya, Kenya iyo Africa, Asia, Yurub, America, wanaag inaan kula dhaqano, ka ganacsano, maaragtay Ilaahay uga baqno, maaragtay nabadgelyada, amniga ilaalino, siyaasadeena ku heshiino, qof iyo cod aan gaarno, lays aamino, ninkii xil qabtana uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed ama madaxweyne Somaliland ama madaxweyne Jabuutiyana. Sidaas ayaa la rabaa. Marka walaalo isgarba degan, saddex calanle, Soomaali fahmi, isku damqada, isku hiiliya, intaas baan ummadda Soomaaliyeed faraya iyo nafteyda. Wixii aan ku qaldamana naf iyo shaydaan baa iskale, wixii aan saxana Ilaahay baan uga mahad celinaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anoo boqorkii Irir Samaala, Boqor Maxamed Ciga Lahooley, warkeyga intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa boqorka Irir Samaale ama Suldaan Hooley oo nagu soo booqday xarunta dhexe ee telefishinka Som News ee magaalada Hargeysa. Tan iyo kulan dambe, waxaan idinku dhaafayna sidaa iyo nabadgelyo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.